Muqdisho 2021-kii waxa ay gashay xaalad hubinta la'aan ah kadib markii madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku darsaday 2 sano oo extension marka la eego. Badbaado Qaran ayaa ka dhalatay, waxaana xilligaas abaabulay kooxihii mucaaradka ahaa marka la eego oo siyaasiyiintu ay horkacayeen. Sidaa ay si lamid ah ayaa haddana waxaa laga digayaa in mar kale magaalada Muqdisho loo horseedo xaalad hubinti la'aan ah oo dhinaca amniga marka la eego. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorsheynaya in uu muddo kororsi uu samaysto, taas oo siyaasiyiintu hadda ay kasii digayaan. Ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa 2021-kii markii ra-iisul wasaaraha uu dalka ka ahaa waxa uu ka digayey in ku darsi aanu ogolaan doonin. Maanta oo Muqdisho uu ku hadlana waxa uu sheegay in wakhtigaasi hal il la beelay, hadeerna laga cabsi qabo haddii ku darsi madaxweyne hadda jira uu keeno in labada indhood la beelo. Hadalkaasi Maxamed Xuseen Rooble waxa uu kala jeeday in mar kale Muqdisho ay ka abaabulmi karaan Badbaado Qaran, waana suuragal sida hadda muuqata haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kusii andha adeego in wakhti ku darsiya uu samaysto. Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxda kale ee dalka ayaa iyagu qaarkood waxa ay sheegeen in muddo kororsi dalka aanu suuragal ka ahayn wakhtigan marka la eego, taas oo keentay in Axmed Madoobe uu Kismaayo ka dego. Waxa uu sheegay Madoobe in doorashadii horey loo qaban jiray ee aan ahayn qofkii codka dib loogu noqon doono, islamarkaana teendhada la aadi doono. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka, isaga keliya waxaa u muuqda in doorasho qof iyo coda dalkan uu ka qabto, taasoo dadku ay su-aalo badan gelinayaan marka la eego suuragalnimada, maadaama Puntland ay hadda maqan tahay, Jubbalandna sidaa ay si lamida shirka ay ka baxday, sida suuragalka ay ku noqon karto in dalka guud ahaanba laga qabto doorasho qof iyo coda marka la eego. Badbaado Qaran ayaa waxaa la xasuustaa in Muqdisho xilligaasi dad badan ay ka barakaceen markii ay abaabulmeen. Haddana mar kale waxaa la leeyahay waxaa suuragal noqon karta in xaaladda ay kasii darto haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan ka laaban go-aanka uu qorsheynayo in muddo kororsi uu samaysto. Siyaasiyiinta ayaa sheegaya in ujeedka ugu weyn ee laga leeyahay doorasho qof iyo coda ay tahay in dowladda hadda jirta ay hesho sanado dheeriya oo ay ku darsato. Taa micnaheeduna waxay noqonaysaa muddo kororsi oo ay siyaasiyiinta horeba u diideen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihi hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre marka la eego, iyagu waxa ay taageereen go-aankii Axmed Madoobe oo uu ku diiday shirkan, iyagoo barbar istaag u muujiyey inuu ku saxnaa go-aankii uu qaatay ee ahaa in shirka uu ku diido doorashada Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo. Daawade, haddii ay dhacdo in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qorshaysto muddo kororsi, suuragal ma noqon kartaa in Muqdisho mar kale ay ka abaabulmaan kooxihii Badbaado Qaran?